30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada.
War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Nin walaalkay aa tahay, waa ku nasteexayna dalkan midnimo.
Waxaa dareemayay dalka awoodii oo dhan inay madaxweynaha kusoo aruurto.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Kiis halis ayaan rabnaa inaan ka dabageyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkii Imaaraadka oo mara dhiigle kala furtay. Xasan Sheekh ayaa soo jeestay inuu Imaaraadka washamsi ku qaado, kaasoo warqado hoos ka diray dalka Maraykankana Donald Trump u gudbiyey. Dekadii Berbera ee hore isugu wareejiyey iyo Boosaaso ayuu rabaa inuu ka saaro. Xasan Sheekh ayaa naftiisa loogu yimaaday. Xasan Sheekh saaxiibadiisii dalka Imaaraadka ayaa u heshiiyey inay qarax ku dilaan. Warqadda goorta la diray iyo qoorta qarax lagu beegsaday ayaan ku tusayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aanadu qaatay Imaaraadka ka xun yihiin iyo nimanka argagixisada u heshiiyeen iyo saaxiibadiis Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba kaarkiisa inuu dib u cusboonaysiiyo, dal xureeye ayaa la rabaa in la dilo. Taasna waa fahmeen. Dalka Turkiga markuu tagana sirdoonno way u sheegeen in beesha caalamka waxay kaagadigiisa ka madax adeegtay, laakiin ragga ku dil rab waa saaxiibada kula jooga Villa Soomaaliya, rabaa inay kursi kaa dishaan. Qorshahana Maraykanka aad la gashana way kasoo horjeedaan. Soomaaliya inay horumar gaartana ma rabaan Imaaraad. Taasaa marka waxaa caddeyn kugu filan xildhibaanada afkay wada furteen magaalada Muqdisho, madaxweynihii dhamaaba noqdo dowladdii, Xamsana xafladihii meelaha taagtaagay kabanku garaaca, wasiiradana cimriga ku mashquulsan yihiin. Aawa ciidamada qaranka furmaha ku jira? Akhbaartaasaa idinka dabageena, waana siyaasad xasaasi ah. Soomaali waxay tiri bun ninka cunaba bootintiisaa laga rabaa. Xasan Sheekh Imaaraadka lagu hala galay ayagaana gacantooda ku dil rabaan, halisuu ku jiraa nafsadiisana inuu yuu iska difaaco la yaaban yahay. Ciidamadii iskadaa saaxiibadiisa Damul Jadiid ayaa mashruuc ku qaatay in qarax lagu beegsado iyo saacadda baxay. Horena waxaan u sheegnay sirdoonka Soomaaliya inay la shaqeeyaan argagixisada, waxaana ku caddaynayso in madaxweynaha safrayo magaalada Muqdisho amnigeed la adkeyn waayo. Taasaa habacsanaan badan meesha ku jirto iyo kala shaki badan, taasoo niman badan argagixisada hore usoo shaqeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu abaalmariyay xilal. Marka waxaad ogaanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada dhim afka wada furteen oo meel kasta madax la wada qabsaday. Marka waxaan ku bilaabaynaa xildhibaan soo istaagay Amiin Jeesow oo dhahay: "Madaxweynow, Ilaahay ka baq." Ku soco, Jeesow.
War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Nin walaalkay aa tahay, waa ku nasteexayna. Dalkan midnimo ayaa loogu gudbi karaa dhibaatada jirta. Wiilkaada yaree meesha aad geysatee maalin walba markii ummadda Soomaaliyeed waxaad la qabsato markii la yidhaahdaba doc falluuraayo.
Wiilashiisa, qoyskiisa ayaa dhibaato fara badan ku haya dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed qaraabo soo gasho, waxay ku dhammaanaysaa burbur iyo halaagay ku dhammaanaysaa damac siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jeesow wuxuu ku dhahaa: "Wiilashaada habacsanaanta iyo ragga adiga keensata meesha waa ragga dhabarka kaa jebinaya, madaxweyne." Waana run, Turkina usoo sheegtay. Madaxweyne, waxaa horumar la gaari lahaa ragga gadaashaada taagan waa ragga dhabarka kaa tooganayo. Dal xuray kaarka sadaarta inaad samaysatid waa inaad wax badan systemkaad ku shaqaynaysa aad ka bedeshid. Jason wuxuu leeyahay: "War Alla ka baq, madaxweyne, adigaa ra wasaarihii, adigaa xildhibaanadii, adigaa baarlamaankii, adigaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudada, wafdiyadii, shirkadaha heshiiska la saxiixina caalamka dhammeed, adiga wax ka dham isku eh, double agency hab noqotaba." Ku soco, Jason.
Oo siyaasiyiinta iyo buuq inay abuuro u rabo. Guddi ma aha sharci haddii la sameynaya hadda hindi sharci haddii aan sameynaynaye golaha shacabka ee golaha aqalka sare ha noola keena.
Baarlamaankii in laga tallaabsaday ayuu Amiin Jeesow sheegaya. Madaxweynena wuxuu leeyahay: "Ilaahay ka baq, maanta Soomaali waxay u baahan tahay badbaado. Imaaraadkan wuxuu taagan yahay dhaqaala iga gala, anaa ku soo saara xilka, haddaa iswaashana waa lagu qaarijina." Horena waa loogu digay. Waxaan rabaa inaa intuso caddeemankan in warqadan lasoo saaray ee tahay 16-ka Maarso 2025-ta, warqadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray dalka Maraykanka, wuxuuna ku wareejinaa sidaad aragtaa dekedaha Soomaaliya, dekedeeda ku wareejinaa ee dekeda la yiraahdo Boosaaso iyo Berbera. Sidaa u aragtaanba.
Port of Berbera and Bosaso inuu ku wareejiyo si Imaaraadka dalka looga sifeeyo. Imaaraadkana wuxuu, Maraykankana wuxuu rabaa saldhig inuu Berbere ka samaysto iyo Puntland, meesha hadda Calmiskaadka hadda laga kicinayo inuu saldhig weyn ka samaysto rabaa, soo badda xaggaas kaga ilaaliyo nimankan Xuutiyiinta kala diriro. Marka warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diray, oo warqadda u diray, waa taariikhda 16-ka Maarso. Waxaan kaloo rabnaa inaan idin tuso goormee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarax lala beegsaday. Waa 18-ka bisha, 18-ka bisha Maars 2025-ta. Itusi itaabsii. Markii warqadda dirana waa 16-ka, markii beegsiga lagu bilaabo madaxweynahana waa goormee? Madaxweyne waxaa beegsiga lagu bilaabay taariikhda markay ahayd labada 18-ka, 18-ka qarax lagu weeraray. Waxayna ku caddaynaysaa madaxweynaha in arrintiisa dhan aada looga soo horjeeda, la diidanayo. Si haddaa u fiirisid, waatanaa 18-ka bisha 2025-ta qarax lala beegsaday kaloonyadii uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waatan, si fiican u daawo, waa kanoo gaarigii qarax ku dhacay. Websiteka labaad waa kana, taariikhdiisa markaa fiirisid asina waxa waa 18-ka Maaj, waa Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday kolonyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ujeedaa caddeynta, waxaanaga sameyna ma aha 18-ka. Warqadana goormee la diray? Warqadana waxaa la diray bisha 16-keeda. Ma laba maalin ka hor warqadan diray, way ogaadeen nimanka saaxiibadiisa jaajuusay madaxweynaha. Marka qarax lala beegsanaya in la dilo waa loogu talagalay mashruuc rabo madaxweynaha argagixisa hadishiin lagu dhaho. Halkaas waxaa kaga soo baxday Maraykanka iyo nimankan argagixisada ah iyo khawaarijta inay wada shaqaystaan, inay madaxweynaha qaranka dilaanay rabeen. Laakiin ragga saaxiibada Damul Jadiid Imaaraadka way kula jiraan, Turkina waa u sheegay. Ami Jason hadda wuxuu ku dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa Ilaahay ka baqay, dowladnimada soo celi. Waxa kale la isweydiinaa, fiiri, siyaasigana la weydiinaa, dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud halkee ku dambeysa? Bal noo sheeg.
Eedahaas waa jira. Madaxweynaha culeyska haysta waxa waaye wax kasta inuu isaga qabtuu rabaa.
Wax kasta inuu isaga qabto.
Wayna ka muuqataa.
Wayna ka muuqataa.
Hadda qofka haddaan wax loo dirsanaynin inuu meeshuu rabo iska aado, wax problem hoo dhacaya ma laha. Wasiirku haddaan shaqa loo diraynin inuu cimradiisa iska aado ama ilmihiisa iska aado, wax u diidaa ma laha. Marka waxaa dareemaya dalka awoodii oo dhan inay madaxweynaha kusoo aruurto.
Ma maqasheen? Ninkan waa nin adeerkiisa wareysiga laga qaaday, wuxuuna ku leeyahay, waana wareysiga wuxuu kusoo dhammaaday ku leeyahay wixii dhan madaxweynaha isku koobay, arrin shaksi kusoo dhamaatay. Arrintii qaranka waxay ku dhamaatay arrin shaksi. Arrin shaksi markay tagtana dalku wuu burbura, meel halis ayuu galay. Amiin Jason wuxuu kuu sheegay mucaaradka limaa Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka u sheegtay, wuxuu ku dhahay aday xaaladaada halis ku jirto, dalkana baadi iyo waxaa gelisay godaa ka tuurtay, kursiga ku soo celi, dadka soo dhex dhig. Soomaalina waa nimankan waa iska dhicin karaan argagixisada oo u shaqeeya calooshiisa u shaqaystayaasha ah Imaaraadka dhaqaale ku siiyo ayaa rabaa in. Marka ninkan wuxuu leeyahay Xamza iyo dowladdiisii intay ku dambeysay. Xamza waxaan tegaynaa qosol badan oo fani dhahayo 30 sano ka hor soo daa Xamza 30 sano ka hor wuxuu ku yidhi 30 sano ka hor bini'aadanimana waa ka baxnay. Xasan Sheekh ninka kursiga wasaarnimo u doorto beesha Daarood kabaha kala dulmara u keensaday, ninkana soo doorto, caalamkana wuu ka maqan yahay. Ahlu qubuura u malaysa markuu hadla wuxuu ku leeyahay 30 sano ka hore bini'aadanimana ka baxnay. Xamse, ku soco, ku soco, ku soco, si fiican u faahfaahay.
30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada.
Waa maqlaysaa, 30 sano ka hore bini'aadanimo ka baxnay uu leeyahay, haddana waa wasaaro waaye ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed waa Xamse Cabdi Barre waa wuxuu ku leeyahay 30 sano bini'aadamnimadii aan ka baxnay. Marka hadda soo laaban inuu taagan yahay, aniga weli ninkan waa hawadu ka maqan yahay. Wuxuu ku leeyahay 30 sano bini'aadnimo ka baxnay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenaa marka wax dhan isku qaato? Laanna wasaare wuxuu keensaday allow sahl amura oo hawadaba ka maqan yahay, oo asu baahan yahay in mataqaana la yidhaha warsaan cuncab seexo, waqtiga la gaaro daawadaada isticmaal, asigaaba gacanta lagu hayaaba. Bisha Ramadaan wuxuu taagan yahay xafladuhu taagan yahay. Amiin Jeesow wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare dalka dagaal ku jiro oo dad martiqaad u sameynayo, xafladuhu sameynayo, arday Maleeshiya kasoo laabatay wax ku baratay iyo xafladuhu ku mashquulsan yahay. Furo inuu xafladan furo, dadkan soo dhaweeyo, lacagaha lagu qarash garaynayo xafladaha u sameynayo. Maxna waa madaxweyne waa iskaga mashquulinayo yidhi ninkan madaxweynahana danihiisa soo dhamaysana, kursigiisina waa lagu shaqaysana. Waa Xamse hayka, ku soco, ku soco.
Taasoo keentay in bani aadamkii Ay iskaga keen xidhaan sida Juuj Wamaajuug derbi adag.
Waa maqlaysaa Soomaalida inay dhinac lagu xiro Juuj Wamaajuud, in qisada Suuratu Kahf laga hadla in dad derbi weyn iskaga xiray. Halkaas Xamse noo jooga, usoo laabanayna sheekadiisa faniga. Waxaa rabaa inaan ku tuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Amiin Jeesow wuxuu ku dhaafiyay wasiiradiisii, wasiiradii Xamza aaw intay ku dambeeyeen. Wasiiradii Xamza shaqada ma qabtaan. Muxuuna wuxuu ku leeyahay wasiiradii shaqadii qaban lahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo caruurtiisa la wareegay. Nimankaana marka haddii mushaar iska qaataan, shaqadii lagu diray aysan xur ahayn, wadanahooda iska raacsadeen. Taana waxaa ku caddaynayso siyaasigan la wareysana si fiican kugu caddaynaa, dhegeyso.
Tusaale, hadda dalku dagaal ku jira hal yiri, madaxweyne tuutuu gashaday.
Tuutuu gashaday.
Haddana dalku inuu dagaal ku jiro uma muuqato. Markaa aragtid xafladaha dalka magaalada ka dhacaya, afurinta aan macno lahayn iyo qarashka lagu bixinayo, markaa aragtid, macnaha dal dagaal ku jira ma aha. Markaa aragtid xukuumadda oo qof hal wasiir ama wax dagaal ku jira aysan jirin, oo madaxweynihii keligiis aa arkaysid, oo wasiir uusan la socon, taliya ciidan uusan la socon, wax la socda aysan jirin, marka waxaa dareemaya inuu waxaan la sheegaaba ay yihiin. Marka
Macnaha maxay ku caddaynaysaa? Madaxweynihii tuutuu xirtay, wasiiradiisi cimriba iska aadeen, Xamsana xafladaha Muqdisho wareega, asigaa taliyihii ciidanka ah, asigaa safarayo heshiisyada soo gelayo, asigaa qaabilayo wafdiyada caalamka, asaa wasiirada la hadlayo, xilka qofka horba ka qaadaa, qofka horba keena, asii qoyskiisaaba xumid noqdo dowladda dhameedba inay saraba ka yeeshaan, gabdhihiisii wiilashiisa isku qaybiyaanba. Nimankan kalena waaba nima iska mashquulsan. 30 sano ka hor iyo Xamse aaba bini'aadanimada ka baxnay, hadda shahaado dib noola sii raba inaan soo noolaanaba. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadu geeyey inuu xitaa asiga nafsadiisa halis geliyey. Jesona wuxuu maanta la soo istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay ka baq, waddankana bohosha ka tuurtay, cidkaa yeelaysa malahan. Caalankana waxay ku dheheen waddadana ku socota ka soo laabo. Maxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asi imaagaa isku qataaray? Laana Imaaraadka ninkan danahoo leh danihii ka rabeen way ka gaareen. Askarta Soomaaliya rabay inay laayaan ee argagixisada awood u yeelaan, wayna u yeeleen.
Wasiiradaada aawo? Adiga unbaa diyaarad sii saaran, waa soo duulay, waa sii duulay, ul dhirir badanaad wadata. Aniga waxaa maka baqaa marka dambe madaxweynaha raallina iga aada walaalkay inuu ushaas inta isku hilmaamo isagoo dibadaha wareegayo tuuto gashan oo ushii wata la arko.
Macnaha ugu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada diyaaradda uu raacayo oo sii ordaya soo ordaya, waxaan ka cabsanaya asoo tuuto wato ulshina wato in lagu dhex arko diyaaradaha caalamka meelaha soo wareegayo, sida Zelensky kii Ukraine oo kaliya noqdo. Macnaha dowladnimadu waxay kusoo dhamaatay in ay noqoto. Marka si fiican waxaan ugu laabanaynaa jarnaalka ka hadla Hiiraan State, wiil dhalinyara siyaasi caalami falaaqeeyaha youtuberada iyo social media ayaa si fiican u fiirinayna dagaalkii masaajid Cali Guduud, Xawaadli Habargidir heegan ahaayeene. Abgaalina maanta wuxuu taagan yahay dagaalka aniga waa dadaaleene. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kastaba beesha Xawaadlo hubeeyaa, beesha Xawaadlo garab taagan yahay. Bal wuxuu kuu sheegaa siyaasigan, si fiican u dhegeyso.
Annagu marka loo fiiriyo wax badan ma hayno. Waa Cali Jayte macawisleya, Sanbaloolshe nabad sugida iyo waxyaalo kaloon adduunka ka dhacsano, aqoon heraabku gaari waayan aan ku joogno, isxaan kale ku joogay, sida duulista rayidka, igadoo kale, Qaramada Midoobay oo kale, meelahaasoo dhan waa joognaa, laakiin taas aqoonta aynaan ku gaarin. Hadday aqoonteeda liyihiin.
Xilalkaas hadda kuu sheegaa waa xilalkii beelweynta sharafta leh ee Xawaadle ee geesiyada Macawisley ee xaq u lahaayeen. Waxna waa aqooni ku qaateen oo qalinkooda ku heleen, waxna waa wax Sambaloolshe iyo ninkan hogaanku ee mataqana Macawisley. Laakiin beesha Abgaal xilalkooda hadda kuusoo bandhigi doonaa, xilalkay ka hayaan Soomaaliya waa xilalkii ugu sarreeyey. Wuxuuna ku leeyahay waa nimanka ugu dheereeyay markii xabadda bilaabato, waaba taliyaha ciidanka ka hor dheereeyeenba, furimihii waaba ka carareenba meeshii laga rabay garaadaha loo xiray. Laana garaadahana si kastoo lagu saaro waa nambaro lagu dusha lagaa saaray iyo xidigo bare laisku rakibay. Laakiin markii qalbigaa ka tababaranta, tababar fiican lagu siiyo, aqoontina aad leedahay, markasta aqoontiyaa ku baxsane. Laakiin markaad shahaado beena bug lagu sameeyo, meel lama gaari. Isku soco.
Mar horay qaadan lahayn, qalinkay ku qaadan lahayn, waa xadi lahayn. Laakiin waxyaalaha ayna heer aqooneed ku gaarin oon laga maarmin waa joognaa, waxaasoo dhan annagaa joogna. Halkaa markay marayso, Ilaahay baa isku daray, alxamdulilah, dhib kale ma jiro.
Soo daa marka.
Masjid Cali Guduud wuu xuroobayaa. Horeyna hadda Biixi baa u xurey, waana la eriyey, shaqada laga eriyey. Xasan dadka shaqada ma dhiibto.
Waa maqlaysa, Biixin horaa xilka looga qaad, sida hore idkugu sheegay. Alkawthar iyo Masri Cali Guduud argagixisada maxay ku dhammaan la'dihiin? Laanna Abgaal ayay leefleefon hoosta kaga jiraan.
Waa maanta dowladda Soomaaliya madaxweynaheedana waa nin beesha Abgaal ka soo jeedo, taliyaashana waa nin beesha Abgaal ka soo jeedo, maxkamadahana waa nin beesha Abgaal ka soo jeedo. Wixii dhama ayagoo haddana isku qaateen xilalkii ciidamada, hubka faraha laga saaray, hubkiina way ka carareen. Awooddii meesha loogu tagal waxa la qabsanao meeshoodii. Xawaadlana hadduu difaaci lahaana, Xawaadlaha nafsadooda waxay taagan yihiin ayagaa nooga dara nimankaas, niman naxayma Macawisley waa la may ogola qashqashaad, wayna baabi'inaya. Marka nimanka argixisada iska leefleefina, canshuur naga qaadaya, kuwaana isku aamini karna, saasay ku haystaan ay kusoo dhaweynayaan shirib. Marka wuxuu ku leeyahay xilalkaas dhan madaxweynaha garaadayaashuu siiyey waa niman orod badanba, niman furimaha ka dagaalami karinba.
Wuxuu u dhiibtaa jenaraal sida loo carara yaqaano. Horta xilligii dowladda kumeel gaarka, qoladan masjidka Cali Guduud ciidanka xoogaa guutaday ku badan yihiin way jabi jirta, ayagaa horta carari jira, waa la wada ogyahay. Hadda ka hor dagaalkii qaybta 21aad, qaybta 27aad ma jiri jirinoo Xasan Sheikha aas-aas. Dadku meel dhowey warka uga soo dhacaan mogta. Qaybta 21aadaa jiri jirta bes, Xamar ilaa halkaas iyo Gaalkacyo ku gey. Ma jirin qayb 27aad waxa la yidhaahdo. Qaybta
27aad madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sameeyey xilligiisii, beelaa lagu naasnuujinayey, hubka ciidankana waa loo qeybiyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa waxaa dhibaato kasoo gaaraysa u gubanayo qabyaaladii hoos u daadegay, furimihiina asaa taagan meeshuu taliyaha ciidanka ku dayn lahay, wixii dham xil asaas ku hayo. Duniduna waxay nala yaaban tahay madaxweynihii furimaha haddana taga soo cararayo, ciidamadii subka laga qaadanayo. Turkida waxayba taagan tahay war 3 sano gudaheeda inuu Imaaraadka ugu qasbo intaasoo ciidamay saraakiil allayso wiilal dhalinyaro, ma iska dhahdi xitaa xerada intaa dhex tuutaha ka dhigtid inuu shacabkiina dhexgala maa dhahdid, haddii xitaa dowladnimo ay kaa go'neen. Madaxweynaha waa ka jawaab waay, laana qorshe Imaaraadka wato waa inay ciidamadan lahayn nimanka argagixisada. Waxay arkeen Farmaajo dhis intaasoo kun ciidan tababaran, xaaladda xataa magaalooyinkii lagu xiray dhanba hadda dib ay wada qabsadeen. Masaajidkan madaxweyne wuxuu ka leeyahay hal magaalo la qabsaday tuulo ma jirto, waa beentood. Maantana maxaa eh in Masjid Cali Gaduud uu kabiisa ka cararo, madaxweynuhu furimihii tagay, bila Soomaaliya orod ku galay, Turkigu haddana tagay, wax kasta furi waa kana Soomaali dhan farta kaa saaraa. Waa dal kale maxmiyad u noqo, ha lagu maamulo military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan gacanta lagu hayo. Waa arrin aad u jaban, waana bahdiltii u weynaad ku soco.
Jenaraal male Abgaalka Xasan iyo Shariif iyo waxaasaa ka wada dhigay mogta. Jenaraalo sharciya male, waxay u cararaan qof akademiya oo kuliyad ciidan ka soo baxo jenaraal male ayagu. Waagaas jenaraal ma lahayn, marka dhama iyo deble iyo wax.
Waad ogtihiin xilalka ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garaadaha siiyey. Halkaas jarnaalka usoo laabanayna, waxaa si toos u tegaynaa arrintii laga wareysanaya dhibaatada ugu badan ee Macawisley madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamada ugu baxo, guulaha badan ay la gaareen, ay ka mid yahay Calajeeta guuluhu ka gaaray beesha Xawaadle sharafta leh iyo balweynta Abgaal oo macawisleydeeda dadaalin hadda ka hor oo ballamo badan oo madaxweyne Xasan Sheekh u ballan qaaday uga baxa ballamihii. Maadaama ballamihii ugu baxay, ayagana dagaalka markii la gaaro danahooda ka gaaraan, dhaqaale ka qaataan, way kaga baxayeen. Taasay noqotay in xaaladiisa isku aamin noqon weyso. Marka si fiican ila dhegeyso waraysiga.
Macawisleydina halkee dhibaatada uga timid? Dhanka macawisleyda markaan fiirino, macawisleyda waxay dhibaatada uga timid shalay marka dagaalka la gelayay, dad badan oo macawisleyda abaabulayay iyo macawisley badana dagaalka ka qayb qaata. Dadkaas dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu, ballanqaadi u sameeyey, xilal ha noqdaan oo qarashaad ha noqdaan oo ha noqdaan. Marka dagaalkii meel fiican la gaarsiiyey, wax badan oo waxaas kamida ma fulin. Marka mar dadkii waxaad shalay ka qayb qaata maanta ma joogaan saaxada oo lagu dagaalamayo oo ama wixii loo ballan qaaday.
Laana Turkiga xitaa waxay ku dhaheen nin la aamini kara madaxweyne ma tihid, heshiisyadaa nala gashan ma fulisid, ballantana kuma fiicnid, wax kastana waxaa jecesha in sidaa rabta laguu yeelo. Meeshan waxaa warqad hadal dowlad warqadu ku yaallaa, warqadan lakala seexdaa, shuruuddaasaana wax lagu fuliya. Adi shuruud kuma celiyo. Heshiis haddaa gashid maalin kale dowlad kale dowladda saalisku heshiisaa la soo gelay, wadamadii isku qaribe, maxaa laguu qabtaa? Anaga waddankan dhaqaalaa naga galay, saldhigyo waaweyn ka dhisnay, inaan waddankan hagaajina naga go'an, inuu dunida la jaan qaado naga go'an. Laakiin madaxweyne, Imaaraadka waa ogtahay qorsho wato, Ingiriis hoos ku wato, Yuhuud inay Soomaaliya burburaan ugu talagaleen, Itoobiya ku daraan. Madaxweyne, waddada ku socoto waa qalad. Haddana muxuu ku leeyahay Macawisley dagaal furmaha ku jireen, ballanqaada la siiyey inay dagaalka hadday galaan macnaha la dallacsiin doono, la siin doono mataqaana abaalmarin badan, dhaqaalo loo ballan qaaday. Madaxweyne Xasan inta baa kaga baxay.
Nimankan waxay taagan yihiin madaxweynihii shalay markaan la galnay aan dadaali jirnay, hubkii xitaa noo keeni waay. Maanta markuu dan noogu baahdan isticmaalayo rabo inuu aan furimaha galno, ballantii shalay nooga bax, see u aaminaa? Ku soco.
Waayeen ama danihii ay lahaanay heleen, dibay uga baxeen. Kuwo kalaa maanta yimid. Kuwii maanta yimidna dagaalku kama aha dagaal ay inay wax ku xureeyaan, mashruucuu ka yahay. Marka ayaguna waxay ku raadinayaan ama xilaalay ku raadinayaan ama dhaqaalay ku raadinayaan. Marka dad u diyaarsan inay dagaal galaan oo naftooda u huraan maaha. Marka hadda intay
Maxaa ku maqashay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya in isku raacda dagaalkan dadka maanta galayo inay madaxweynaha lacag kaga daadsadaan, inay rabaan bis furimaha la taga waa la xufteena waarana wuu sheegay. Imaaraadka mar kastaba maxay dagaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigu usoo direen oo albaar ka soo degay? La-anna madaxweynaha ka joogana waa diiday, qarax wuu ka badbaaday, safaradiisuu wato, go'aanadiisuu qaadanayay. Madaxweyne Xasan go'aanku qaato waa maxay? Madaxweyne waxa usoo baxay haddii uu go'aankan dib ugu laabto in la dilay, kori hoos way dili lahaayeen. Laakiin madaxweyne wuxuu ku adkaystay inuu masiirka Soomaaliyeed inta wax cuni karo, inta wax badbaadsan karo, inta wax dhici karo waa dhacay. Laakiin wuxuu isleeyahay markaan adiga naftada lagu yimaaday, mar haddii adiga qarax lagula beegsanayo, la'an 16-ka warqadda diray, ayagana 18-kii qarxiyeen. Maadaama jawaabtii waa digniinta la siinaya warqadda ka laab, waana diiday inuu ka laabto. Haddii marka Maraykanka Berbere iyo mataqaana dekada lagu wareejiyo Boosaaso, laba saldhig weyn ka dhista meesha, Imaaraadka meesha kama soo dhowaan karo. Ma fahanti? Imaaraadna waa miday diidan yihiin. Waa shay waxay Farmaajo malaayiinta doollar ugu bixinayaan in Farmaajo villada ka soo qaar, Mareexaano ka soo saara villada la dhahay, wax kalena ma ahayn. Waxaa lagula dagaala waa maxay? Waxa ku caddeynaya xildhibaankaas fiiri. Jeesow waa ninkan mataqaana banaanka kusoo dhacay, xildhibaanka la soo taaga madaxweyne ka joog.
Madaxweynihii kaligiisaa iska ordaa. Talada in lala lahaadaan rabnaa, inaan muxuu ahay wixii aragta iyo vision aan leenahay aan ku kordhinaan rabnaa. Madaxweynaha annaga iska dhaafe, wasiiradiisii wala tashanay kaligiis. War madaxweynehu kelmadda ah ha ii eedda aniga sax maaha.
Ma maqlaysaa? Madaxweyne hadduu safraayo, laba ninoo saaxiibadiisa iyo ilma adeerihiisu wataa, diyaaraduu raacaa. Warqad dowlad, hadal dowlad warqadu ku yaala. Adduunka nidaamaa lagu socdaa. Waddan markaa ka degaysa waa inuu system ku socotid. Laakiin madaxweyne wax kasta oo soo gala heshiisyada xitaa baarlamaanka lama geeyo. Baarlamaanka waxaa la siiyaa ma fiirinaysa, waa aristira indhaha isku qabta ku dhuftaa leeyahay, lacagtoodaa la siina. Ayagana saddex saddexda kun oo doolar iska rabaan, mushaarkooda iska qaadan, wax ma kala jeclo, dal la dhacayo, dal la burburinayo. Ma fahanti? Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh lagu haysta waxay tahay tala haddii shakhsi ku soo aruurto dalku wuu burburaa. Sababtoo danahaaga qaas markaa ka dhaxa, waxaa danahaaga qaasa ahaynin ma gelaysid. Danahaaga qaaskaa fiirsaneen, danahaaga qaaska waxay kugu dhameynaya xitaa ina ummad dhan masiirkooda aad ku dhamayso halaag.
Wasiiradaada aawo? Adiga unbaa diyaarad sii saaran, waa soo duulay, waa sii duulay, ul dhirir badanaad wadata. Aniga waxaa maka baqaa marka dambe madaxweynaha raallina iga aada walaalkay inuu ushaas inta isku hilmaamo isagoo dibidaha wareeg.
Waa maqlayseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wafdiga imaadeen way isku bandhaafeen. Madaxweyne Xasan wuxuu soo istaagay, wixii hore way dhaceen, dagaalkan aan ku dhawaaqay argixisada waa iga go'an tahay, si dhaba ungalaa. Saddexdii sano hore been iga soo dhammaatay, ciidamada waa la laayay. Hadda markan wuxuu taagan yahay anigaaba xaaladeeda cabsi ku jirto in beriley maxkamadeeyo arrinta timaado. Kiiskan intuu isoo gaarin hadda inta ii dhiman labada sano, hal sano jajabka iyo halka sanaan ku darsan doono oo ziyaado liigu daraayo, ayaan rabaa inaan nimanka ka safeeyo oo shaatigeyga soo ceshto oo wixii hore Soomaali aan ka xalmariyo. Adduunka dhan wuxuu leeyahay madaxweyne isdaba qabo, weli jaanis haysataa, muddadaada kuuma dhammaan. Shalayna waxaa dhehaysa qabyo ninkiisa dhammaystiro ee Xamse Cabdibarana halkaanu ku mashquulsan yahaba, waa kana halkaanu ku mashquulsan yahay. Dhegeysa Xamse.
Oo aan laga gudbi karin. Bilahan ugu dambeeya ayaad moodaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadan baa tihin.
Maxaa ka fahantay? Si fiican.
Marka Waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen inaad bani
Ninkaas oo hawada ka maqan meesha Daarood ka dhashaa la keenay. Daaroodkita waa yaabayin. Axmed wuxuu taagan yahay walaalayaal halii cafiyo, war waa qaldamay. Maxaa qaldanta? Marka horeba adig damaca ku geliyey, damaca katiir yamuutu fi dariiqi arabta dhahda. Damaciisa wuxuu geliyey inuu Xamse keensado meeshan ku dhuuqo oo nimankan la yiraahdo mataqaanaa Majeerteen lagu xumeeyo, la yiraahdo haye meesha la isku dhuuqo, meesha la yiraahdo ogaadina qabsaday. Daaroodka nafsadiisa homework loo diray.
Nin waxaa loo kala dhahaya mataqaanaa bini'aadanimana waa ka baxno, juuj wamaajuuj derbigaa noola dhisay, haddana waxaana laga ogolaaday inaan nool nahay. Macnaha dadka jirima ay 30 sano ka hor, maadaama aan xilka imaaday hadda asxaabulkahfi oo kale aan noqono, hurdadii waa ka toosnay. Marka waana laga furay ilbaabkii, markiina laga furana waxaana laga aqbalay shahaadadii inaan bini'aadan nahay. Awal bini'aadan noolama aqoonsaneen, juuj wamaajuuj oo kale noola xiray. Ra'iisul wasaare ku khudbeynaya intuu Ramadaanka soo istaagay ciyaal yar xaflado u furaayo. Taana maxaa ku cadaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa si fiican u fiiriso wasiiradiisi maxay qabtaan. Fiiri Amiin Joseph, fiiri Amiin Joseph dhegeyso, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii wasaarena wuu bahdilay, wasiiradana wuu bahdilay, wixina baa saas ku koobay. Marka sidee rabtaa marka dal inuu horumar ku gaaro haddii shaksiga midda kale adiga waxana wasaarada ma kaligaa qaban karo may? Taa marka waxay ku cadaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aankiisa xataa caalamka diiday.
Inta kale cimray wada jiraan.
Ra'iisul wasaarihii
Ra-iisul wasaare yaa arkay? Ma arkay. Maalin la weyto qolo Maleesiya kasoo qolan jibisa habeen hore miyaa ma aqaan.
Cali.
Xali maya aw la afuray, habeen kasii horeysa kuwa Suudaan kasoo qolan jibiya la afuray. Baarto baart dagaalka shidanaaba shidan.
Shidanaaba shidan, laanna madaxweynahana fariimo markuu joogo wuxuu dhaha ani waa imaaday, wasiiradana way soo socdaan. Laanna beenta markaa sheegaysid uu kugu soo laabanay ma aaminsan ayaga. Fariimo markuu joogo wuxuu dhaha anaada waa imaaday, wasiirada way soo socdaan, cimray wada aadeen, maadaama bil Ramadaan la galay kulligii cimri cimraday aadaan. Waa maxay cimrada? Maxaa ku aadaysaa? Dalkii aaba khiyaanaysaa, wixii mushaarka aad qaadanaysid dalkii aaba halaagaysaa. Cimro waxaa loo tagay nin maal nadiifa lagu taga, maal xaaraanan ku tegay. Midda kale nimankan oo mataqaana wasiirada la doortay ee markasta tagaya Kacbada, tagaya Baytullahi Alxaraam oo daahirka ay tagaya, ayagu wax walaaqaya, xaaraan cunaya, musuq maasuq dhex taagan, dhiiqada dhex taagan, waxay aaminsan yihiin dulmiga dadka ka samayso iyo lacagta dowladda waa maal caama, dadka dhan baa wada leh, way ka darantaha shaksi aad dhibaatayso. Shaksigaas waa laga yaabaa inuu beri ku cafiyo, laakiin maal caam ummadda Soomaalida waa inay cafis ka dalbataa, soo istaagtaa. Yaa qofka soo dhigi karaa maanta Soomaaliya musuq maasuq aan ku dhaqmay, waxbaan dhacay, Ilaahay dartii lii cafi, yaa ogol? Qof dhahay ma jiro. Haddana Xamse nafsadiisa asoo og guryaha ila xaraasha wax kasta la sameynayo geeskiisu ka dhuuqowa, Ilaahay laga baqan waa ku leeyahay. Cimradana haddaad tegtid Kacbada wax lagaa dembi dhaafi karo waa maxay? Waa dembiga aad ka gashay Alle, laakiin basharka waxaad ka gashay ayaga inaa xaqooda u celiso waa. Laakiin nimanka waxay ka aaminsan yihiin Kacbada haddaad tagto, dawaafto, biyo Zamzam isku shubto, dulmi kastoo aad samayso, wax kastoo aad inaad kasoo noqonayso nadiif. Ilaahay nafsadiisa dulmi ka xarimay. Dadka inay aqoon lahayn waxay ku caddaynayso wadanka dagaal uu galaya kule, dadka way baabi'inayan, wax kasta way sameynayaan, qof ka hadli kara ma shib ninka muudkiisu galay. Ninka la yidhahda xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu ku leeyahay aawa wasiiradii xafladii ku mashquulsan yihiin. Haye, xaflad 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 ugu dambeyso. Haye, taa maxay ku caddaynaysaa? Bal si fiican u dhegeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaa markuu xirto, fiiri.
Tusaale, hadda dalku dagaal ku jira hal yiri, madaxweyne tuutuu gashaday, haddana dalku inuu dagaal ku jiro uma muuqato markaa aragtay xafladaha dalka magaalada ka dhacaya, afurinta aan macno lahayn iyo qarashka lagu bixinayo markaa aragtay.
Fiiri, ciidamada qaranka baahi, dhaawacyo iyo waa dhammaystirowaa, way dhigbaxowaan. Ilaan kugu dhaariyey nin xaflad dhiganayo oo raggiisii oo ku seexanaya inay furmaha ku jiraan difaacayaan, saxan baase isku dilayo oo baahi darta isku laynayaan, oo baahi darta cadowga inta usoo galo gudaha la jaajuusa la layna aanan ka hadlin. Meeshuu kasoo Xamdi maanta xaflad ka dhigan la rabo inuu maanta taxsiin dhigto, furmaha tago oo ciidamadii dhaawaca soo qaado, isbitaalada tago, meel kasta ku booqdo. Dad Malaysia ka yimaado arday ayuu xaflad u sameynaya. Xafladaas dowladda lacagteeda lagu bixinin, waa hoteelaa la kareeyey, baartiyaa lagu jiraa, dalkana dagaal suga ku jira. Maxaa ka fahantay? Nimankan igu sawirtee ka helaan Xamzana xafladihiisa Ramadaankana fiirso, waa waxaan qiimo lahayn. Waxaa qaban karo guddoomiyaha degmada qaban karo waxaas oo dhan. Wixii kheyr haddaa samaynaysa xitaa guddoomiyahan qaban karo, laakiin ase meesha isku mashquul, stress iskaga biina, laanna meesha Xasan Shiiqi qoyskiisa la wareegay. Marka saan loo aqoonin waa inuu asina galaa mataqaan 30 sano ka hor aan mataqaana bini'aadamna laga saaray. Waa inuu hadalkan waa hadal hadda ka hor dhahan kusoo qaatay, laanna wasiiradii waa la waa markii lagu dhahaa hadalkiisa horaan dib u raadinay inuu dhahay bini'aadamnimadii 30 sano ka hor aan ka baxnay. Marka maxaa ku dareemaysaa xafladaha dhaqaalaha lagu bixina ciidamada militariga u baahan? Askariga 200 uu qaataa walaal, 200 uu qaataa. 200na Xasiq markuu imaanayna wuxuu ka jaray 180-kii lagu dhibaateynaya. 180 ninka dhaxanta u taagan oo meydadka la dhamaystira, walaa saraakiisha la bahdilaya. Hor arday haddaad Telegramka gashaan, askarta Soomaaliyeed ayagoo xitaa walaalahay dilin, ayagoo dagaalamaya, askarta gudaheeda raggii jawaasiista xitaa la qabtay way ka mid ahaayeen raggii ciidamada dariska kula gashay. Nina lagu leeyahay wuxuu soo galay Al-Shabaab ka soo baxsado, waa soo dhiibo, waa la tababaro, ciidamada ku biir. Waa been. Ayaga nimankan damajidii see ugu dhex daraya nin lasoo qabto la dhaqan celin? Taasaa kuu caddaynayso nin xaflad dhiganayo danka lama jeclo, xaflu Xamse loo geeni waa. Taana waxay ku tusaysaa in dalka la kala jeclaynin. Ku soco.
Aragtid macnaha dal dagaal ku jira ma ah. Marka aragto xukuumadda oo qof hal wasiir ama wax dagaal ku jira aysan jirin, oo madaxweynihii keligiis aa arkaysid, oo wasiir uusan la socon, taliya ciidan uusan la socon, wax la socda aysan jirin, marka waxaa dareemaya inuu waxaan la sheegaaba ay yihiin. Marka dhowr sababoodaa jira. Kow, horta madaxweynuhu inuusanba cid inuu awood siiyo uusan u ogolayn oo wax walba isaga isku koobo waa mid.
Maqlaysaa? Awood isku koobo.
Labo, Libinta dagaalka madaxweynuhu wuxuu isku daya inuu asaga keligiis qaato.
Maqlaysaa? Wax kasta macnaha Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi madaxweyne kibirka iska daa, inaa maanta dhaa wax kasta anaa qabtay, anaa horumar gaaray. Kibirkana waa lagu jabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada waa kuwa ka soo jaba, asaa nafsadiisa kasoo cararo furmey. Waxaana ku tusaysaa saraakiishii uu dallacsiiyey, raggii uu siiyey way kasoo carareen. Ninkan geesiga Macawisley ee Jarnaal Hiiraan ayaan si fiican wareysanayna. Jarnaalka oree Hiiraan ayaan si fiican wararkiisa idinka dabageynaa. Ninkan waa nin aad u xigmad badan, si fiican u dhegeyso.
Gaashaanle iyo kornayl iyo waa laga heli jiray. Waxaa hadda Jenaraal Dareedish iyo Jenaraal Gacmo Dulay ay leeyihiin, waxaas gaashaanle u dadalacayeen markaas, dagaalkaasay ku dadalacayeen. Marka la maraayo meesha la yidhahdo Fiidow, 250 oo Dareedish oo gaashaanlaha wataa cararay, webigay ku dhaceen webiga.
200 oo Xasan Sheekh ilma adeerihiisa webiga ku dhacay oo cararkay ka cararayeen, waxayna ka cararayaan waa wiilal aan 50 qof dhammayn. 200 oo rag ayaa wiil 50 dhammayn wada beekaamiya wato oo nafsadooda aan ka naxaynin oo saas ku soo duulina ay ka carareen. Puntlandna waa ku daadanoo Macawisleyna ayagaaba hubka ku xisaabtama. Meeqa Macawisley Axwaadle soo qabteen, meeqaa loogu daatay buuraa waata, way socotaa dagaalka. Madaxweynahana raggii uu dalacsay 200 oo raggaa webiga awood ku dhaaf cabsi darteed. Haye, mar haddaad ninkan xabadda rida waa nin wiil 99 bilood ku dhashay, waxma ku dheero, laakiin maxay la carareen? Bal jaran naga dabageey.
Dareedishoo maxaas orod ku galo meeluu soo maray la aqoon bisaa ka soo haray. Marka cidda hadda wax loo xagxaganaa 2024 anugu ma garanayo. Weligoodba way carari jireen, weligoodba way carari jireen ilaa Talyaani saasay nooga carari jireen. Intaayna kalena jidkaan xoog ku marnay oo dhulkan Buurweyn yaan sii tunnay oo Buulu Burtaan galno, Jalalaqsi waa lagu leexa waay, ma sababtoo ay colkii qaybaa jabto cararta.
Waa garta.
Marka waxaa weligeedba way carari jireen oo hadda Danam waa aragteen markii Xasatuur Allah u naxariistay uu dhintay oo nin Abgaala loo dhiibay.
Macnaha waxay ku tusaysaa Xasan Turow waa nin geesiya Macawisley ka soo jeeda ciidamada Danab ee beesha Xawaadle. Wuxuu ku dhintay ragga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii Shirqoole xilligii Mahadsalaad Shirqool lagu dilay. Weliba ninkaas intuu soo dalbada dalab oo soo dalbaday in garab la siiyo, telefoona laga dansaday, garab la siin waaye, waa gam ilaa laga baaba'asho, waa loo gurman waaye. War ma aragtay ciidan saldhig dhinto, telefoona soo dirso, war hana soo gaara, na soo gaara dhahay, aan garab la siinin, telefoon lagu caawin, dhaqaale lagu caawinin, la garab istaagay, war ciidamo lasoo daldalin, xataa fiiri ciidamada xabada ku socoto, qaraxa ku socdo, war gurmada u baahanaha na soo gaaro, cid soo gaaraysa mana, ilaa kulligood dhulka lagu masaxo, waa la wada daawan waa. Taana maxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay saaxiibadiis araxda jabiyeen.
Wax Danam la yidhaaho socdo meel socdaa ma jiraan. Danam maxaabiis loo qaqabtaan aragnaa. Maxaa yeelayo? Taliyaha horta cararo, Xasan Sheekha adeer u eh yaa hortoo carar ah. Waa ogtihiin dadku xooggiina u sheegaa. Xasan Tuure markuu noolaa Danab Shabeellada Hoose iska socoto oo Hiiraan iska socoto oo dhulka iska jeexdo oo Shabaabka iska dhex marto, waxay aragta duqayso oo ciidanka Danam la yidhaahdo oo laga cabsado dadka lagu seexiyaa jiray. Adiga su'aalan ku weydiin ay daawanaysa sida Xasan Tuure kadib wax Danam la yidhahdo meel joogo, meel degan maaragta?
Su-aashaas waa su-aasha gabagabadeeda. Ciidamadii saraakiisha geesiyada ee xilligii Farmaajo wixii ka dambeeyey aawe? Rag badan oo Xasan Sheekh dallacsiinayo, garab istaagaya, ilma adeeriis iyo hubka la geeyey iyo Masri Cali Gaduudi, waxay kusoo dhammaatay isla ilma adeeradiis inay dagaalada furiminta ka cararaan. Masri Cali Gaduudna markii la qabsanaya ka hor ciidamada ugu badnaa ee beesha Hawiyo geeyey, khaasatan Abgaalo geeyey. Habar Gidir iyo Abgaalo soo gurmanayana, Habar Gidir gurmadkeed way ka baqaya. Maxaa dhacay? Nimanka Habar Gidir waa niman geesiyaal ah, Nimankan markay isqabtaan argixisada way ka guuleysanayeen, laakiin ayaga hadafkooda Muqdisho u socdaan. Xasan Sheekhna wuxuu ka cabsana Badbaado Qaran tuu in lagu qarxiyo, nafsadiisa u baqay ina dad la xuray dan kama lahan. Wuxuu taagay nimankan yay soo dhaafay meeshan, wadada soo maray laga xiro. Ma fahanta? Xasan Sheekhna marnaba kuma qanacsano nimankan Habargidir hadday soo gudbaan in Badbaado Qaran tuu ku imaanayso ogyahay, foodow furaa. Saaxiibadiisa gudahana waa dil shirqoolo u sameeyeen, laanna waxaa waan wuxuu galay laba dhaban xaaladaadii soo galay. Maxaa keenayso? Mar kastoo adig ummadda hagarto, aad dhibaatayso, Ilaahay ummad kale kugu sallida, waana laga ducaystaa. Daacad haddaad tahana Ilaahay qof wanaagsan ku siina. Weelkaa haddaa malab ku shubato, malabkaa ka cabee. Madaxweyne Xasan Maxamuud in Erdogan oo nin kuma aamini karo, dalkaaga u laabo, madaxdaada iyo wasiiradaada la soo tasho oo aqoonyahaankaaga la soo tasho. Dalkan haddaa gacanta ii gelinayso, waxaan rabaa saxiixa ugu dambeeya aan markaan kaa qaado dalkan inaan la wareegayo. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Erdogan haddaa u dhiibto kursiga asaa kugu haynayo. Erdoganna wuxuu wataa Sheekh Shariif, libaaxa leerta jiifo, ha iska jir. Farmaajo iyo waxaa ku daaban Sheekh Shariif. Labadaas nin soo dhisan waa Turki. Labadaas ninna ayagaa xukunka raba in la fadhiisiiyo, madaxweyne wasaare kala qaataan. Waa siyaasadda se ku socoto. Xasan Sheekhna Turku baandheyna waxay tahay nafsadiisa u baqay, maalkan iyo lacagta dhaqaalaha qaata inuu ka dhinto diidaya. Nimankaani inay dilaan Imaaraadkan ilaa haddana inay Xasan Sheekh dilaana ka go'an, sababtoo ah dekadii Berbero iyo dekadii Boosaaso gacantood rabaa inuu ka bixiyo. Maraykanna hadduu mar saxiixo ogolaado, Imaaraadka waa iska qulqulaa. Marka kod guur qajuugura ku dhacayso. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdii in la dilay ahay, warqadda wuxuu gudbiyey 16, 18-kana Imaaraadkiina dil u diyaariyeen. Ilaa haddana nafsadiisa u cabsanaa. Turkina wuxuu u tahay wax kalena ma ahan. Madaxweynahana wasiiradiisa, systemkiisa, dadka la socda la imo, warqad oo rasmi, ballan rasmi la imo. Marka ugu dambeyso haddaa ii saxido, adi xitaa tale kaama dhegeysa. Dalka hadduu gacanta ii soo galo, ilaa systemka ka istaajiyo, qof aan la macaamila ma jirto. Dadkan waa toosina, ciidamada waa la tababaraa, laakiin intaad maalin kasta baxdo mashruuc cusub asoo furayso ma shaqaynayso. Inta ballan aan la gashaa nooga baxdo mana xisaabin karo. Marka waxaa saaxib iska tag, soo fikir, la soo tasho wasiiradaadii, baarlamaankaaga. Adinkii baarlamaanka ku dhawaaqa hal mar inaad Turkiga heshiiskaas qaabili doontaan. Marka saxaabay soo dhawaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii asiga mara dhiigle ka furtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo jeestay, wuxuu taagan yahay: war wixii cun waan cunay, wixii ahlu qabuur qixi waan qixiyey, maanta anaa nafsadeedii awlaadeeda loo yimaaday, ani in lii dilaa la rabaa, war i badbaadiyooy. Marka waxaa waaye bun ninka cunaba boontintiisaa laga rabaa. Imaaraadna qof u jaajuus u noqday sii daaya duni ma dhicin. Soo dhawaad saxaabi, meel ka joogtaan, waqti haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.